Finland ayaa joojisay wada shaqayntii horumarineed ee ay ka waday Soomaaliya kadib markii Soomaaliya diiday aqbalka dib u celinta muwaadiniinta ku sugan Finland, waxaana sidaasi shaaciyey wasiirka ganacsiga iyo horumarinta Finland ee Tievo. Wasiirka ayaa sheegay in barnaamijka xukuumadda wadaagga ee Finland, sida uu qabo iskaashiga horumarinta Finland, uu ku xiran yahay heshiiska ah in ay wadamadu ogolaadaan in muwaadiniintooda dib loogu celin karo, taasi oo muujinaysa in la isku xiray deeqda iyo aqbalaadda muwaadiniinta sharciga loo diido ama si kale Finland u dooneyso in Soomaaliya lagu celiyo. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda, wada shaqaynta Soomaaliya ee dib u celinta ayaan u dhicin sidii la filayay. Hakintu waxa ay ka dhigan tahay in aan go'aano dhaqaale oo cusub la gaari doonin ilaa horumar la taaban karo laga gaaro heshiiska dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Tievo. Sida uu sheegay Tiefo, iskaashiga dib u celinta waxaa loola jeedaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan haysan sharciga degenaanshaha Finland. Tiefo ayaa ka gaabsaday in uu sheego tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sidan oo kale ah oo horey loogu eriyey Finland. Mashruucyada horumarineed ee socda ayaa laga dhammayn doonaa si waafaqsan heshiisyada, sida ay mas'uuliyiintu ku sheegeen shirka jaraa'id. Hakintu ma khusayso gargaarka bini'aadanimo. Laga bilaabo sanadka soo socda ee 2025, 8 ilaa 9 milyan oo yuuro ayaa loo qoondeeyey iskaashiga horumarinta laba geesoodka ah ee u dhexeeya Finland iyo Soomaaliya, taasi oo hadda la joojiyey.